Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadaan idinkugu hayo barnaamijkanna waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne iyo wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadihii halkaasi ka dhacay, iskuulaadka magaalada Gaariso oo dad biyo ka cararay ay ku qaxeen.
Runtii baaxad weyn bay lahaayeen, khasaaro badanna way geysteen, sida dad kusoo barakacay mar hore meesha guri ahaan u deganaa inay haddana dib usii barakiciyaan. Annagana meelaha aan wax dhiganayna sida xafiisyadii oo dhan baa biyo naga galay oo alaabaa naga qoysay.
Yuhuudda Itoobiya oo dalbanaysa in dib loogu celiyo dalka Israa'iil. Donald Trump oo la sheegayo in waraaqdii caafimaadkiisa ka hadlaysay uu isaga gacantiisa ku qortay. Caawa ciyaaro kulul baa dhacaya, waxaana isha lagu hayaa wiilka reer Masar, guraylaha Liverpool u dheela Maxamed Saalax Khaali. Qof nadaafadda ka shaqeeya oo dhulka dahab ka helay, alla nasiib badnaaya. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle. Warkii dunidana waxaa diyaar la ah Faadumo Macalin.